Likulli qudrin jahadii la arkaba ru'yatun aragti baa u sugnaa. Fa ru'yatu lhilaali bisha aragtideedu fi Shaam, Shaam haddii laga arko, laa tasrii calaa ahli lxijaaz aw ilyaman, Xijaaz iyo Yaman aragtidaa ku waajibi mayso, u saraayeen mayso masalanba. Oo bilcaks, lianna kulla iqliimin iqliimtii la arkaba mukhaadabuuna waxaa lagula khidaabay bimaa yadharu lahum waxa u daahirayo ayaga, waxa u daahirayaa lagula khidaabay. Marka faqad oo keliya ka awqaati salaati, salaadahaba sidaa way. Awqaadaha salaadaha la tukanaya waa lagu kala duwan yahay oo qola la arka daahiraya fii jihatin ukhraa, jiha kale wax ka daahiray, la shaqa calayhim dalika, kaas wuu dhibayaa. Ay wa macluumun waxaa la ogyahay ana almadaalica takhtalif, madaalicduna way iskhilaaftaa. Farubidda waa la xidhay kullu jihatin bimadlacihaa, yani yani farabdu kulli jihatin jiha la arkaba in lagu xidho bimadlacihaa, madlaceeda un in lagu xidho yaa akhafu fudud waxkamu, saasaana adag wey. Aye, saasaa sugan oo haddana fudud baa la leeyahay. Fa idaa tabatat ru'yatu lhilaali, bisha aragtideeda hadday sugnaato fii jihatin wajaba calaa ahli ljihati alqariibati ay minha, jihadaa ayadaa dadkii u dhow bay ku waajibi min kulli naaxiyatin an yasuumuu inay soomaan. Marka sidaa weeye bisha aragtideedu madaalicdu way iskhilaafayaan. Dadka hal mar qoraxdu ay usoo baxayso ay u dhacayso, qoladaa unbaa isku madlac noqonayo, aragtideeda unbay ku soomayaan oo ku afurayaan. Laakiin dad aan isku madlacba ahayn oo intaa kala dambeeyo, meel heblaa laga arkay ha la raaco, macquul maaha. Waayahay, hale taa mashaqay noqonaysaa. Sida cibaadada kaleba, sida salaadoo kaleba, qolaba waktigooda unbay fiirsataa. Wax hadda dhibaataa iyo wax isku ceebeynaya midna ma jiraan. Soonkuna saasoo kale un hale madaalicdu inay iskhilaafayaan wax Daahir oo iska muuqato oo yacni dad baa markii yani anagu aan maalin joogna, ayagu habeen iska joogaanba way hurdaan. Markaasay ku suuroobi karaa inay dadka isla socdaan? Suurtagala maaha. Can Kurayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Umma Alfadli, gabadha Umu Fadli layaa bint Alxaaris, bacasadu way dirtay, Kurayb bay dirtay ilaa Mucaawiyata, Mucaawiyay u dirtay oo bishaami Shaam jooga way. Ay oo haddee umaradu waktiyaha dambe Shaam bay deganaan jireene, dhinacaasay marka khilaafadu u wareegtay oo Madiina marka dambe way ka wareegtay. Aye, marxaban. Marka Shaam wuxuu yani Mucaawiya wuxuu jiray Shaam buu jiray, asagaana marka amiirkii ah. Mucaawiyay marka u dirtay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: faqadimtu waan galay ashaama, Shaam baan galay. Faqadaytu waan soo guday xaajatahaa, Umulfadli xaajadeedii baan soo guday. Wastuhilla calaya waxaa iigu dhashay buu yidhi Ramadaanu, bishii Ramadaan, walxaal ana anigu bishaami Shaam anigoo ku sugan yaa bishii Ramadaan la arkay oo iigu dhalatay. Fa ra'aytu lhilaala, bishii Ramadaan baan arkay buu yidhi leylata aljumca, anigu jumcaan arkay buu yidhi, Shaam baana joogay markaas. Uma qadimtu lmadiinata, Madiinaan soo galay fii aakhiri shahri, bisha Ramadaan aakhirkeedii baan soo galay. Fasa'alanii Ibnu Cabaas baa i su'aalay: mataa ra'aytum alhilaala, goormeed aragteen bisha Ramadaan oo soonka bilowdeen? Faqultu waxaan idhi buu yidhi: ra'aynaahu, waan aragnay leylata aljumca, habeen jumcaan aragnay. Qaala wuxuu yidhi yani Cabdullaahi ibnu Cabbaas: anta adiga miyaa ra'aytahu? Qof kale iga dhaafo oo adiga miyaa arkay? Qultu waxaan idhi: nacam, anigaa habeenkii jimcaha yani indhaha saaray bisha arkay. Wa ra'aahu naasu, dadkoo dhanna wayba wada arkeen oo meeshaa Shaam waa laga wada arkay. Wa saamuu, dadkii way soomeen. Wa saama Mucaawiyata, Mucaawiye oo amiirkii ahna muslimiintana wuu soomay. Fa qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: laakinaa anagu ra'aynaahu, waan aragnay leylata sabti baan aragnay, habeenkii sabtida ahayd baan aragnay annagu. Ayagu jumcay arkeen, Madiinana maxaa laga arkay? Habeenkii ka dambaysa oo sabti yani waayahay sabtida ahayd. Falaa nazaalu, ka zuuli mayna buu yidhi, nasuumu inaan soomayno xataa nukmila, ilaa aan kamilno 30, 30-ka ilaa aan dhammayno annagu waan wadaynaa buu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas. Ow naraahu, ilaa aan bishii aragno, ilaa aan bishii aragno. 30-ka ayadan weli dhammaanin haddaan Shawaal aragnana, aragtideennaa un baan ku camal falaynaa. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi: awalaa taktafii, miyaada kaaftoomaynin Cabdullaahi bnu Cabbaasow, biru'yati Mucaawiya, Mucaawiye aragtidiisa soo kuma kaaftoomaysa iyo wasiyaamihi, soomidiisa uu soomay?
Faqaala wuxuu yidhi laa, maye. Amaranaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baana amray sala allahu calayhi wasalama. Aye, muxuuna amray? Aayahay, an natacabada, inaan ku cibaadaysano, calaa ru'yati madlacina, madlaca anaga ru'yadiisa, duuna ru'yati madlacina aakhir, maya, yukhaalifu madlacana. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi, saasuu nabigu leeyahy. Marka qolo la arkaba, iqliim la arkaba, madlaceeda unbay ku camalfalaysaa, aragtidooda unbay ku soconayaan. Waa sidaa de asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayagu garanayey nabiga calayhi salaam la soomay ee axwaashoo dhanba ogaa ayaa marka xadiidka noo cadaynaya. Marka madaalicda qolo la arka madlacooday raacaysaa, wax la isku ceebinayana maaha, waa sidaas. Hadda laakiin yacni inaanba laguba camal falin, adigu xawaastaada iyo cilmigaaga midna inaada ku camal falin oo waxbaa la sheegay un weligaa aad ku hayso, yaa lagu kalifay hadda dadka. Waxbaa meel laga arkay baa lagu ley, waxaan waxba ka jirta. Waayahay, hatay xataa jirtana, yani qoladaa ayada unbay u jirtaay, adiga maxaa kaa galay? Adiga aragtidaada ku camal fal wey. Waddankaa aad joogto la soom oo la afur, saasuu islaamku qabaa. Maxaad meel kale aad ugu ordaysaa, yani islaamka u takfaruuraysaa? Waa mashaakil wey, waa mashaakil. Hadda muslimiinta duwalka islaamka ee farada badan ee ilaa 50-ka iyo dhowrka dowladooda, yani qolo la arkaba aragtideeda unbay ku camalfashaa, ayaga unbaa madlacooda ku camalfalayo, qolo qolo qabsanaysa ma jiro. Wahaakada, sidaa un wey. Wax dhibaato ana hadda kuma sugno oo qolo la arka madlaceeda, yani soonku waa cibaade, sida cibaadaadka kale ay u gudanayaan unbay ayaguna cibaadada u gudanayaan soonkooda. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariya. Albaabu raabic, baabkii afaraad, fi niyati, niyadii buu u baab yahay, iyo wamaa yustaxabu lisaa'imi, qofka sooman waxa loo sunneeyo. In la niyoodo soonka waa waajib, oo soon haddee ninkaan habeenkii niyoonin soonba u ansixi maayo. Waxyaalaha sunnada oo ninka saa'imkaa laga doonayay maxaa ka mid a? Suxuurtii, inuu yani ifdaarkii baa ka mid a, ducadii cinda alifdaar markuu afurayo inuu ducaysto, iyo wixii la mid oo sunantii awa. Can Xafsata waxaa laga wariyey, zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam radia allahu canha, ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: man lam yujmic siyaama, man lam yujmici siyaama, soonka ninkaan barisiinin, qabla alfajri, fajarka hortiis, falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaani wey. Aya, yani lam yujmic min ajmaca laga keenay, min ajmaca amrahu, amarkiisibuu ururiyey, idaa samama calayhi, ay markuu jasmiye waay. Man lam yujmici siyaama, soomkii ninkaan niyoonin oo aan jasminin, qabla alfajri, fajrku intuuna dhalanin, falaa siyaama lahu. Waaya, min ajmaca markaa leeyahay, ama min alijmaaci baa laga keeno, wahwa ixkaamu niyati, niyadoo la sugo un. Man lam yanwi siyaama, soonka ninkaan niyoonin, qabla alfajri falaa siyaama lahu, soon ooma sugnaani wa. Intuuna fajarku dhalanin habeennimadaa waa inaad soonka niyooto. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey, Ibnu Khusayme wa Ibnu Xibaan wasaxaxaahu. Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan xadiidka way saxiix yeeleen. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu, nabigaa iisoo galay sala allahu alayhi wasalam daata yawmin, faqaala wuxuu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysaan? Qulnaa waxaan nidhi: laa, maya, waxba ma hayna rasuulka ilah, waxa la cuna lama hayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa innii anigu idan saa'imun, waan iska soomaya. Marka wakti maalinimo ay ahayd, hadduu nabigu wuxuu cunaba waaye, marka soom baan iska niyoonaya, soom sunnaan iska niyoonaya. Uma ataanaa, nabiguu noo yimi, yowman aakhara, maalin kale. Faqulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, uudiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun baa naloo soo hadiyeeyey. Aayahay, xays, aayahay, xayska yacni waaya waa yani waxa sida keega oo kaleeta, waxyaala la isku dardaray buu ka kooban yahay, subag iyo timir iyo waxyaalo aqid, yani garoor caanaha fadhigaa iyo daqiiq iyo waxyaala noocaas oo kaleeto oo la isku dardaray bu. Cuntada markaa la cuno dadka yani xoogaa lagu martiqaado iyo cuntooyinka aada u fiican oo dadka xoogaa la xushmaynayo la siiyaa la yidhahda, xays baa la odhan jiray. Qutul culumay iska liyahan xayska iyo hariisada iyo waa isku macno, waa isku macno. Marka waa wax la isku dardaray oo nooca laga sameeyey, sida bahalkan keega oo kaleeto. Waa markii yani waxyaala la isku dardaray baa laga sameeyey. Uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey, xaysun, xays baa naloo soo hadiyeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ariniihi, bal itusi buri, ii keen. Falaqad asbaxtu, waxaan ahaaday, saa'iman, mid soomane, waama soomanaaye, laakiin hadda waan iska cunaya, haddaa raashinaysaan iyo keena. Faakala, nabigu cun. Waa soonka sunnada. De soonka sunnada ah yacni maalinimona waa iska niyoon kartaa haddaada wax afuryaba aada cunin intuu fajarku dhasho.
Adoo soomanaana waa iska afuri kartaa, wax dhiba male, wax dhiba male. Taasuu xadiidku caddaynaya labadu. Siduu saaka xalay aad u seexatay waaguu kugu baryay, wax afuriyaba haddaada cunin, aada samaynin, waa iska niyoon kartaa maalinimo soonkii sunnada aha. Soonka waajibka ahabaa khilaafsan asaga, waa in habeenkii la niyoodo, habeennimo intuuna fajar ku dhalan. Adoo soomanaana waa iska afuri kartaa soonka sunnada ah, waa iska furi kartaa, wax dhiba male. Qolada xanafiyada xoogaa diidan baa la yidhahda, oo waxay yidhahdaan mar haddaad cibaado guda gasho in la buriyo lama ogole. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu acmaalakum baa ilahay leeyahy, acmaashiina ha burinina. Marka camal aad gashay inaad buriso waa laga fiican yahay leeyihin ayagu, laakiin waa lagu khilaafsanyaa ijmaaca culamada, yani jamhuurta ayaa ka badan oo soonka sunnada ah, shayga sunnadaa sidiisaba mudaalabo male, sawaabun baa kaa maqan haddaad ka tagteen, laakiin lagu qabsan maayo, waxaan lagu qabsanaynina dee dembi maaha. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariy. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu nabigu tasaxaruu suxuurta, fa ina fi suxuuri suxuurta fiigeeda waxaa ahaaday barakatan barako. Suxuurtu barakay leedahay suxuurta aya. Marka waa sunno inaad waxun cunto wey, waxaa waad u kaalmaysanaysaa xoogaa cibaadada yaad u kaalmaysanaysaa. Rawahu lkhamsa ila aba Daawuud. Can Camr bin Caas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaala wuxuu nabigu faslu maa bayn suxuurta yani cunideeda waa waxaa yara suxuurtoo la cunayo oo kuwa ahli kitaabka ayagu suxuur male. Faslu yani maa bayna siyaamina wa siyaami ahlilkitaabi akalatu saxar, yani hiraabta la cunayo xoogaaga suxuurta ee lagu suxuuranayo kaasaa farqa. Huwa alfaariqu bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab, fa innahum kaanuu laa yatasaxaruun, ma suxuurtaan. Waa lixurmati alakli calayhim, cunidaba xaaraan bay ka noqonaysaa idaa naamuu hadday seexdaan, kama kaana fii badi lislaam, badislaamkaba saasu ahay, mar haddii la seexdo wax lama cunayn. Rawahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Zayd bni Saabit waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal tasaxarnaa waan suxuuranay maca nabiyi nabiga maciisaanu suxuuranay sala allahu calayhi wasalam, uma qaama ila salaad, nabigu salaadii buu u kacay, salaaddii baa la galay. Qultu waxaan idhi buu yidhi kam kaana bayna alaadaami wasuxuur, aadaanka iyo suxuurta inteebaa udhaxaysa? Waa raawigii Zayd binu Saabit xadiidka ka warinayay yaa wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi meeqaa udhaxaysay aadaanka iyo yani aadaankii dambe ee salaada lagu gelay iyo suxuurtii? Qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood intii laga aqriyo, 50 aayadood oo tartiib loo aqrinayo intii laga aqriyo waay. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa suxuurta in dib loo dhigayo. Waa sunna suxuurta inaad yani fiidnimo iska suxuurato ama habeenbarka aad suxuurato maaha, yani wakti aan sidaa usii fogeyn oo adinka dambe aan aad ooga sii fogeyn baad suxuuranaysaa, saasaa sunna ah inaad dib u dhigtaa sunna. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey watirmidi walinisaa'iyi wa Abi Daawuud. Calaykum biqadaa'i suxuur, calaykum laazima oo ku dadaala biqadaa'i suxuuri, suxuurta qadadeeda ku dadaala, fa inahu huwa alqadaa'u qada weeye almubaaraku oo la barakeeye. Waa qada mubaarak ahoo barakaysane waaye ku dadaala, liannahu yaquumu maqaama alqada. Qada maxaa loogu magacaabay? Maalin wax lama cunay dee aroortaasumaa wax la cunay. Qada iyo casho un baa la yidhaha mooda, gelinka hore wixii la cuna qadaa la iska yidhaha, gelinka dambena cashaa la yidhaha. Wax hadda saddex magac loo kala yeelayo ma jiro. Marka meeshaan quraacda anigu aan dhahno waa iska qado ilaa wixii ay duhurkii la cuno, galabihii ilaa habeenkii wixii la cunana cashaa la iska yidhahda. Marka qada ma jirte, wixii subaxii la cunaya aroortaa unbaa la cunaya, khalaas meeshiisi buu qumaya. Marka waa qada mubaarak. Waliabi Daawuud nicma waxaa nicmo le suxuurulmu'mini, qofka mu'minkaa suxuurtiisi baa nicmo le, atamru timir wey, timir inuu ku suxuurto wey. Suxuurtu inaad wax fara badan unu cunto maaha, waxun inaaduna dhemiso xoogaa, inaaduna aroorti cunto, saasaa la rabaa, walow timir baa Allah ka dhigay. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu istaciinuu yani kaalmaysta bidacaami saxari, aroorta dacaamka la cunayo, calaa siyaami nahaari, maalinka soonkeeda u kaalmaysta, wa bilqayluulati, qayluushiga maalinka la qayluushanaya, calaa qiyaami leyl, habeenka qiyaamkiisa u kaalmaysta. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyay walxaakim wadabraani. Can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu nabigu laa yazaalu naasu dadku ka zuuli maayaan bikhayrin khayr maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan, qoraxda dhiciddeeda markii la yaqiinsado, quruubka la yaqiiniyo Inta ay dedejinayaan ifdaarka khayr ka zuuli maayaan, maxaa waa sunno in la dedejiyo wey. Rawaahu lkhamsa. Walafdu Abi Daawuud wuxuu ah laa yazaalu diinu, diinku ka zuuli maayo daahiran inuu yahay mid daahir aho qaalib aho xoog badan, maa cajala naasu dadku intay dedejinayaan alfidra afurka wey. Diinkii baa daahir oo waa lagu dhaqmaya markaas. Lianna alyahuuda kuwa yahuudda iyo wanasaara yu'akhiruunahu afurkay gadaal u dhigaan, way daahiyaan, iska cawaysa amin dambe habeen nimankii cunaya. Walitirmidiyi wa Axmed qaala Allahu ilahay wuxuu yihi caza wajale axabu cibaadii addoommahayga waxaan ugu jeclahay kuwa loogu jecelaya ilaya xaggayga acjaluhum fidran, kuwa afurka dedejiya wey, waa kuwa duwa durba afuro. Hadda nusuustaan xoogaa ayay kula rogmaninoo qoraxdii oo weliba aan dhicin oo geeska sii gelinaysa waxaa iska cabbi degdega la sheegaya idaa tayuqina alquruub, quruubka markii la yaqiiniyo wey. Amaa qoraxda aan dhicin hadde soonkii aba kaa fasaaday, waa ina qoraxda dhiciddeeda aada hubsato wey. Marka markay qoraxdu dhacdo ha sii daahinin oo yani aaskuyun kaa madoobaanin oo ha daahinin afurka wey. Can Abi Cadiyata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi dakaltu waan galay ana aniga iyo Masruuq, aniga iyo ninka Masruuq la yidhaahdo yaa calaa Caaishata, Caaishaan u galnay buui. Faqulnaa waxaan nidhi yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, rajulaani laba nin oo min asxaabi Muxamedin ka mida sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed asxaabtiisii ka mid a, kilaahumaa labadooda mid kasto laa ya'luu cani alkhayri, khayrka aan ka dib dhacayn. Ay mid la arka khayrkuu ku dadaalaya ku degdegaya. Axaduhumaa midkood yucajilu lifdaara, afurkuu dedejiyaa iyo wa salaata salaada maqrib, walaakharu midka kalena yu'akhiru lifdaara, afurkuu gadaal u dhigaa iyo wa salaata salaada wuu yar daahiya. Bal labadaan inooga warran keebaa yani sunnadii u dhowo khayr badan. Qaalad waxay tidhi ayuhumaa koodeebaa alladii kii uu yahay yucajilu ifdaara iyo wasalaata, midka afurka iyo salaada dedejinaya waa kumo? Ayuhumaa labadooda keebuu ahaaday alladii midka yucajilu dedejinaya alifdaara iyo wasalaat? Qulnaa waxaan nidhi Cabdullaahi bnu Mascuud wey. Qaalad waxay tidhi kadaalika saasuu kaana ahaaday yasnacu mid sameeyo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasaa sunnadii ku taagay, nabigu waa dedejin jirta. Walaakharu midka kalena Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari wey, saxaabi kaloo jaliilkaa wey. Rawaahu lkhamsatu ila albukhaariya. Can Salmaan bin Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu nabigu idaa afdara axadukum, axadkiin hadduu afurayo falyufdir ha afura calaa tamrin timir, fa inahu timirtu barakatun baraka weeye. Faman lam yajid ninkaan helaynin falyufdir ha afura calaa maa'in biyo, fa inahu biyuhu dahuurun daahir weeye. Timir ku afur haddaad weydana biyo ku afur. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariyay. Can Anas radi allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yufdiru mid afuro calaa rudabaatin, rudab buu ku afuri jiray, dhowr xabo rudaba, qabla an yusaliya intuuna tukanin. Fain lam takun rudabaatun, rudab haddaan la haynin, fa calaa tamaraatin, timir buu markaa cuni jiray. Fain lam takun haddayna timirna ayna jirinna xasaa wuu kaban jiray xasawaatin dhowr kabasho oo min maain biyo ah, dhowr goor buu biyaha kaban jiray markaas. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Walitirmidiyi kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yufdiru mid afura fi shataa'i waqtiga xagaaga calaa tamaraatin timir buu ku afuri jiray, wa fi sayfi waqtiga jiilaalka ana calalmaai biyo. Xagaaga dee yani waa iska qabow oo oon ma jira mogtaa, dhowr xaboo timir oo cunaya. Laakiin qoraxeedka sayfka waa dee jiilaalka kulayl aad u daran baa jiro, biyuu markaa cabi jiray. Adducaau cinda alifdaar, markaad afurayso ducadii la akrin lahaa. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa afdara markuu afurayo qaala wuxuu odhan jiray dahaba dama, oomkii wuu tegey, wabtallat alcuruuqu, xididihiina waa qoyeen, wa habata alajru, ajirkiina waa sugnaaday in shaa allahu tacala. Saasuu odhan jiray. Allahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa allahu tacala, saasuu odhan. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i. Wa kaana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa afdara markuu afuro qaala wuxuu odhan jiray allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu. Labadooda waa isku daraysa marka waa jamcinaysaa. Allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu, ay dahaba dama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in sha allah. Yani rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Wabaraani, walafdu Dabaraani lafdigiisa wuxuu ahaa bismi illaah allahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu. Waa markuu bilaabaya afurka. Can Cabdillahi bni Zubayr waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi afdara rasuululahi, rasuulka ilaahi baa afuray sala allahu alayh wasalam cinda Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaad agtiisuu nabigu ku afuray.
Sayid Aws, nimanka reer Aws iyo ansaarta ayuu macnay u ahaa ugaas u ahaa ninkaas Sacad bin Mucaad. Ninkaasaa afur nabiga u sameeyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu markuu afuray: afdara cindakum saa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Dadku markay ku afuriyaan ducadaasaa loogu duceeya. Afdara ha ku afureen cindakum agtiina asaa'imuuna kuwa sooman si aad ajri u heshaan. Wa akala dacaamakum dacaamkiina ha cuneen alabraaru dadka abraarta ahee baariyaalka ee Ilaahay u dhow. Wa sallat calaykum ha idiin ducayso almalaa'ikatu malaa'igtu ha idinku sallayso, ha idiin ducayso. Saasaad yani dadku markay cunto ku siiyaan saasaa loogu duceeya. Rawahu Ibnu Maaja. Xifdu lisaan, carabka oo la xifdiyo, waajibun waajib weeye fii kulli waqtin, waqti la arkaba, walaakinahu mu'akad lisaa'im. Ninka sooman si uu cibaadadiisa u ilaaliya ajirkuusa oga baabi'in waay waajib buu ku siiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: man lam yadac, ninkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah ya iyo shahaadatu zuurka, markhaatiga beenta ah, iyo walcamala bihi, ku camalfalka uu ku camalfalayo, falaysa lilaahi xaaja, falaysa xaajatun xaajo lilaahi, Ilaahay kama wax dan oo Ilaahay uu ka leeyahay ma jiro, fii an yadaca, inuu iska daayo, dacaamahu, raashinkiisa iyo wa sharaabahu. Wixii kaloo amar ahoo lagu amray oo awaamir ah hadduunba iska qaadanaynin, inuun cuntada iyo biyaha iska daayo, Ilahay wax dan oo uu ka leeyahay male. Rawahu alkhamsatu ilaa Muslima. Wa canhu can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa asbaxa axadukum, axadkiin hadduu waa bariisto, yowman maalin, saa'iman xaalu yahay mid sooman, falaa yarfus, rafas yuusan la imaanin hadal fuxshi ah. Alrafas fuxshu lkalaam baa layahay, hadalka xun oo laqwiga. Walaa yajhal, yuusan jaahilnimo samayninoo xadgudub yuusan samaynin. Fain imru'un shaatama, fain imru'un qof shaatamahu hadduu caayo ow qaatalahu uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo: innii saa'imun, innii saa'im, war waan soomanahay anugu. Sidaa waxba jawaaba yuusan u celin, waxna yuusan odhanin. Rawahu lhamsa. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiy sal allau alay waslam qaala wuxuu nabigu: ruba saa'imin, mid sooman badana, laysa lahu aan uuna u sugnaanin min siyaami soomkiisa ila juucu, gaajama wuxuu kaloo ka helay male. Wa ruba qaa'imin, mid habeenkii oo dhan taagan oo daacaysanaya badana, laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, mid sooman badana oo soonkiisi aan ka helaynin ila aljuucu, gaajo moogi wax kale male. Waa midka waan soomanahayn wuu leeyahay, wuu sooman yahay, wax uu reebayana male, maanta o dhan wax dembi ah unbuu ku dhex jiraa. Ay salaadii markuu waagu u baryo unbuu fadhi kudirirka ku kallihi, markaasuu 12-kii maanta o dhan wuu caraatay, cay unbuu daldalaya ya waxaan waxba u taraynin buu maanta o dhan. Kaas muxuu soon ka helaya? Soonkiisa ajra uu ka helay, waxaa u dhaantay gurigiisa inuu iska jiifo. Ya in lam tabrax yani taslam baa la yidhi. Hadda hadduu iska seexdo iska hurdo, haddaada ribxinoo faa'iide aada soo hoyda, daaca ajir lagaaga qoro haddaada keenin, inaad nabad gashaa kuu ron dembiga aad ka nabad. Marka iska jiifso almina intaad dembi soo hoyin lay hadaada daacaysanayn. Ay wa ruba qaa'imin, mid taagan badana habeenkii oo dhan salaad u taaganoo laysa lahu min qiyaamihi ila sahar, uun dhafrayo hurdalaan baa ku dhacday maogi ajir ma leh, ru'yo iyo sumcuu la taagan yahay ya hallow arkow. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, Axmed walxaakim. Asiwaaku rumaygii mustaxabun sunno weeye fii kulli waqtin, waqti la arka rumaygu waa sunno. Can Caaishata radi allahu canha can nabiy sal lay slam qaal: asiwaaku rumaygu madharatu lilfami, afku dahiraa, mardaatu lirabbi, ilaahayna wuu raalli gelin yahay, wuu jecel yahay, Ilahay buu raalli gelinaya. Rawahu lbukhaariyu washaaficiyu wanisaa'i. Can Caamir bni Rabiicata radi allahu canhu qaal: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu alayhi wasalam yastaaku, asagoo rumaynay, walxaal huwa nabigu saa'imun uu soomay. Ay maa baan arkay laa acudu aana tirinaynin walaa uxsi, wakti aana koobi karin oo aana tirin karin, wax badan baan arkay asagoo sooman oo rumaynay. Saasuu leey. Waa dee rumayga waxba kama dhibaayo soonka. Xoogaha waxay yidhahdeen culimmada qaar, fuqahadu waxay leeyihiin bacda zawaal, duhurka wixii ka dambeeyo casiradii ah, gelinka dambe inaad rumayato xoogaha waa karaaho, soonka ma burinaysa. Xoogaha waxay leeyihiin waa laga yaroonyahy, maxaa yeelay khaluufkii yani xadiidka uu sheegayay lakhaluufu fami saa'imi adyamu cinda Allahi min riixi lmiskid aan soo marayni iyo rumay uu ka baabi'inayaa, marka inuuna rumaynin baa roon bay leeyihiin. Laakiin soomka inuuna burinaynin waxba aysan u dhibaynin, taa muttafaq baa lagu yidhi, waxba uma dhibin. Nabiga asagoo soomana rumaynayaan arkay buu leeyay ninkan Caamir binu Rabiica la yidhaahdo, maa laa acudu walaa uxsi, wax aana koobi karin baan arkay, wax badan baan arkay isagoo rumaynaya.
Fa fiihi waxaa ku sugan xadiidka nadbu siwaaki, rumayga yani sunanimadiisa, lisaa'imi fii kulli waqtin, wacalayhi ljamhuuru wala'imatu halaas. Wa qiila inahu yukrahu min azawaali ila alquruub lisaa'imi istibqaa'ano, waxaa la baaqi yeelaya likhaluufi saabiqi fi lfadaa'il, khaluufkii aan soo marin, likhaluufihi saabiq. Wa calayhi ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa saa qaba gelinka dambe inaan la rumayna, wa Cataa wa Mujaahid wa Shaaficiyu walawsaaci. Laakiin jamhuurtu maxay qabaan? Waqti kasta la iska rumayn kara, dhibna male. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay, walbukhaariy wa Tirmidi. Tilaawatu lqur'aani, qur-aanka akrintiisa, iyo walkaramu, deeqdii wax la bixiyo, fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa, labaduba in la badiyaa la rabaa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa nabigu. Wa kaana wuxuu ahaaday ajwadu maa yakuunu, marka uu ugu deeq badan yahayna, fii Ramadaana xaal uu yahay, xiina waktigii buu ahaaday yalqaahu Jibriil, Jibriil ula kulmo. Nabigu dadka midka ugu deeq badan buu ahaa horta bilkhayri, khayrka wuu ugu degdeg badnaa dadka, laakiin marka ugu sii degdeg baan waa goormo? Waa Ramadaanka dhexdiisa, marka alla markuu Jibriil la kulmo. Kaana nebiyu wuxuu ahaa ajwad annaasi, dadka midka ugu degdeg badanoo bilkhayri, khayrka ugu deeq badnaa wey, ficlu khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wa kaana ajwadu maa yakuunu, ajwadu akwaani rasuul, nabiga ahaantiisa marka uu ugu deeq badnaa fii Ramadaana xaal uu yahay. Meelihii xaalada la goyn jiray, waajibka loo goyn jiray, wa qabla xaalin laa yakunu khabaran can iladii waaya kii ohan jiray Ibnulaag weeye. Fii Ramadaana hadda jaari majruurkan waa xaalo oo yacni khabarkiina wuu go-an yahay baa laleeyahy, wuu go-an yahay. Wa kaana ajwadu maa yakunu xaasilan weeye, khabarka mid xasilay buu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan, xiina waktigii yalqaahu Jibriilu, Jibriil uu la kulmo. Wa kaana Jibriil wuxuu ahaa calayhi salaam yalqaahu mid la kulma nabiga kula leylatin, habeen la arko, fii Ramadaana, xataa yansaliqa, ilaa uu bisha Ramadaan, xataa yansaliqa Ramadaan, Ramadaanku ilaa uu baxo. Yacridu calayhi nabiyu, nabigu u bandhigi jiray, yacridu wuu u bandhigi jiray, calayhi calaa Jibriil annabiyu sala allahu alayhi wasalam alqur'aan, qur-aanku u bandhigi jiray, qur-aanku uu ka dhegaysan jiray, mucallimkiisii u ahaa, qur-aanka isla aqrin jiray bisha Ramadaan. Wa fii riwaayatin fayudaarisuhu lqur'aanu, qur-aankuu la aqrin jiray. Faidaa laqiyahu Jibriil, Jibriil markuu la kulma calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa nabigu ajwada mid degdeg badan bilkhayri, khayrka uga degdeg badnaa, min ariixi lmursala, dabaysha mursaladoo ilahay xaggiisa laga soo diray. Marka awqaada fiifiican oo fadliga badan inaad khayraadka ku dadaashay iyo sadaqada bisha Ramadaan baa ka mid a. Dadka wanaagsan oo ehlu khayrka marka la kulanta sadaqada la bixinaya, mar alle markuu Jibriil la kulmo khayrka aad buu nabigu u badin jiray. Rawahu Sheekhaan. Can Zayd bn Khaalid waxaa laga wariyay Aljuhaniy radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay waslam qaala wuxuu nabigu: man fadara saa'iman, nin sooma ninkii afuriyo, kaana lahu waxaa usugnaanaya mithlu ajrihi, ajirkiisi oo kale, ajirkiisi oo kalea la siinaya, hayra annahu laakine laa yanqusu, nusqaami maayo, min ajri saa'imi, kii soomana ajirkiisa, shay-an, waxba ka nusqaami maayo. Rawahu Tirmidi wa Axmed. Can Ummi Cimaarata waxaa laga wariyey Alansaariyati radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala calayha, gabadhaasuu nabigu usoo galay, faqadamat ilayhi, waxay u keentay nabiga dacaaman, raashin. Faqaala wuxuu yihi nabigu: kulii, cun adigana, bal cun dhacaam. Faqaalat waxay tihi: innii saa'imatun, anugu waan soomanahay, iska cun bay tiri rasuulka ilahi, waan soomanahay anugu. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ina asaa'ima, qofka sooman, tusallii calayhi lmalaa'ikatu, malaa'igtaa ku sallinayso, u ducaynayso, idaa ukila cindahu, agtiisa haddii wax lagu cuno, xataa yafruquu, dadkii waa cunaya ilaa ay cuntadii dhammeeyaan. Wa rubamaa qaala, inuu yidhina waa laga yaabaa nabigu, xataa yashbacuu, ilaa ay dhergaan. Wa fii riwaayatin: asaa'imu, qofka sooman, idaa akala cindahu, hadday ku afuraan, almafaadiiru, kuwii afurnaa, sallad calayhi lmalaa'ikatu, malaa'ig baa ku salinaysa. Dadkii soomanaa, dadkii afurnaa hadday wax ku ag cunaan, malaa'igta u duceyn. Idaa akala cindahu lmafaadiir, kuwii soomanaayo, jamcu mufdir wey, mufdir ku soo afuran sooma ay kuwii afurnaan, jamcu mufdir baa mafaadiir lagu jamciyey. Idaa akala cindahu, hadday ku cunaan, almafaadiiru, kuwii afurnaa, sallad calayhi lmalaaikatu, malaa'igtaa ku salinaysa. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Qiyaamu Ramadaan, Ramadaanka qumidiisa, habeenkii oo daaca lagu nooleeyo bisha Ramadaan, wa huwa taraawiixu, taraawiixda weye. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yuraqibu, mid dadka ku booriyu ahaa, fii qiyaami Ramadaan, Ramadaan qumidiisu nabigu dad ku boorin jiray, min gayri an ya'murahum, asagoon ku amraynin, fiihi, yani qiyaamka fiigiisa, bicaziimati waajib, isagoon waajib kaga dhigin, laakiin wuu ku boorin jiray.
In lagu dadaalo yani habeenka cibaado lagu noolay. Fayaquulu wuxuu odhan jiray nabigu: man qaama Ramadaan, Ramadaan ninkii qubo, iimaanan iyo waxtisaaban, gufira lahu, waa loo dhaafayaa, maa taqadama min dembi. Fatuwufiya rasuulu llahi, rasuulka ilaahi baa loo oofsaday, sala allahu alayhi wasalama, walamru walxaal alamru amarkiina calaa dalika sidaa uu yahay. Wuxuu dadka yani lagu booriyo nin walba intuu kari kara, waqtiguu kari kara ha kaco. Uma kaana alamru amarkii calaa dalika sidaa unbuu ahaa fii khilaafati Abi Bakrin, fii khilaafati Abi Bakrin, Abu Bakr khilaafadiisii, iyo wasadran oo min khilaafati Cumara, sid Cumar yani qaybtiisii hore, khilaafadiisii intii hore, saan bay arrinta ku socotay oo wax yani jamaaco laysugu imaanaya ma jirin, nin walba yani dhinaciisa unbuu u taajuday. Rawahu lhamsa. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kharaja rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa soo baxay, sala allahu alayhi wasalam, leylatan habeen, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisii buu soo baxay. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidkii buu ku tukaday. Wa sallaa rijaalun, rag baa ku xirtay oo la tukaday nabiga, bisalaatihi, salaadiisi. Fa asbaxa annaasu, dadkii way waa bariiseen. Fataxadasuu, waxay ku sheekaysteen yani in nabiga xalay lala tukaday, xalayba nabiga aan salaatuleyl la tukanay. Fajtamaca akharu, fajtamaca waxaa soo kulmay, akharu minhum, kuwii habeen hore la tukaday kuwo ka badan. Fasalluu macahu, habeenkii labaad bay haddana la tukaday. Fa asbaxa annaasu, dadkii way waa bariiseen. Fataxadasuu, arrintii bay isgaadhsiiyeen oo ku sheekaysteen. Fakasura, waxaa soo batay, ahlulmasjidi, masaajidka ehelkiisa, min alleylati haalisati, habeenkii saddexaad. Fakharaja rasuulullahi baa soo baxay, sala allahu alayhi wasalam, fasallaa, wuu tukaday. Fasalluu bisalaatihi, way ku xirteen. Waa saddex habeen buu markaa nabigu tujiyey. Falamaa kaanat alleylatu araabica, habeenkii afraad markii la gaaray, cajaza almasjidu, masaajidkii baa ka cajisay oo qaadi waayey, can ehlihi, ehelkiisii buu qaadi waayey. Dadkii baa ilaa banaankii baa la buxsamay. Xataa kharaja, ilaa uu nabigu usoo baxay oo lisalaati subxi, shib buu ka yidhi marka habeenkaa ooma soo bixin, ayaguna way sugayaan ilaa uu salaadii subax usoo baxay. Falamaa qana alfajra, salaadii subax markuu nabigu ka baxay, aqbala cala annaasi, dadkii buu soo qaabilay. Fatashahada, tashahudkii buu la yimid nabigu, khudbadii buu ku furfurtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacd, fa inahu shani lam yakfa, ma qarsoomin, calaya, dushayda, makaanukum, yani makaankiina, yacni qadarkiina iyo sharaftiina igama qarsoonayn inaad masaajidka igu sugayseen, waa idin arkayay. Walaakinii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in laydinku farad yeelo, in laydinku waajib yeelaan ka baqay, oo fatacjizuu canha, haddana aad ka cajisaan oo salaadan habeenkii laysugu imaanayo jamaacada aad kari weydaan. Marka guryihiina isaga tukada, qof la arka gurigiisa ha ku tukado, saasuu markaa nabigu. Fatuwfiya rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa la oofsaday, sala allahu alayhi wasalam, walamru calaa dalika, arrintu saas tahay, saa unbuu nabigu ku dhintay oo ku ogaaw. Ay hadde markaa jamaacada waxaa un la bilaabay khilaafadii Sayd Cumar, sida hadduu noo keeni doono xadiidkan dambe. Rawahu halaasa, taraawiixda lagu tukanay. Can Abi Darin waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: sumnaa maca nabiyi, nabiga maciisaan soonnay, sala allahu alayh wasalam, Ramadaan, falam yaqum binaa yani shay-an min ashahri, falam yaqum binaa, nabigu namuuna kicinin oo qiyaamuleyl yani aan ku tukanay oo jamaaca aan ku tukanay ma jiro shay-an shay oo min ashahri, bisha ka mid a, xataa baqiya sabcun, 7 beri ilaa ay hartay. Faqaama bina, toddobadii beri oo u dambaysuu nabiguna kiciyey, xataa dahaba, ilaa uu tago oo sulusuleyli, habeenka suluskiisa, habeenka suluskiisa iyo habeen yani toddobadii u dambaysa dee leylatuqadarkii baa la raadinayaa, yuu leeyahay kaca oo tukada. Falamaa kaanat isaadisatu, habeenkii lixaad markay ahaatay, lam yaqum bina. Falamaa kaanat alkhaamisa, habeenkii yani shanaad markii la gaaray, qaama bina, aya wuuna kiciyey markaa nabigu ilaa ay toddoba ay baaqi noqotay. Yani waa habeenihii witirka ah buu markaa tirinaya, habeenihii witirka. Aya tirada yani carabtu laba nooc bay wax u tiriyaano. Markay tiradu yani 15-ka niska markay gaarto, dhinaca aakhirkay haddana kasoo bilaabaan, dhinaca aakhirka kii kasoo bilaabaya. Marxaban. Marka waa isku mid un haddii dhinaca aakhirka laga soo bilaabay, haddii dhinaca hore laga soo bilaabo. Habeenihii witirka unbaa markaa kacayna, habeenihii kaletana. Falamaa kaanat isaadisatu, habeenkii lixaad, aye, wa hiya araabicatu walcishruun, habeenka 24aad wey, habeenka 24-ka ah wey habeenkii lixaad uu kuu sheegay. Waa shafcun soomahde. Hadda xagga markii laga soo tiriyo waa yani waa 24. Haddii gadaal laga soo tiriyana, bisha meesha dhinaca u dhamaanaysa xagga dhamaadka haddii laga soo tiriyana, waa lix bay noqonaysa.
Lix wey waaye. Waa iska seexanay buu leeyay. Lam yaqum binaa, namuna kicinin. Falamaa kaanat alkhaamisatu, habeenkii shanaad markii la gaaray, waa habeenkii 25-ka, qaama binaa, wuuna kiciyey, xataa dahaba shadru leyl. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, low nafaltanaa qiyaama hadihi leyla, ay low nafaltanaa, ay low axyaytanaa, ay axyaynaa, haddaanu noolayno waayo baqiyata leylatina bisalaati naafila, haddaan habeenkaan oo dhan iska tukano bal ka war, ay maan iska tukano yani habeenka. Faqaala wuxuu yidhi: ina rajula ninku idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu, waa loo xisaabaya qiyaamu leylati baa loo xisaabaya. Hadduu imaamka la tukado maxay tahay? Waa salaada subax. Salaada subax hadduu imaamka la tukado habeenkii oo dhan isagoo nooleeya jamaacadaas uu ku tukaday salaada subax ayaa loo xisaabaya. Falamaa kaanat araabicatu, habeenkii afraad markay noqoto, habeenkii afraad maxay tahay? Waa habeenkii 26aad wey. Lam yaqum ayahay maana kicin. Falamaa kaanat ithaalisatu, habeenkii saddexaad markay ahaat, habeenkii saddexaad waa 27-kii, jamaca ehlow, ehelkiisii iyo nisaa haweenkiisii o dhan buu soo ururiyey, wanaasa, faqaama bina, wuuna kiciyey, xataa khashiina, ilaa aan ka baqno, an yafuutanaa, inuu naga tago waa alfalaaxu, ay suxuurta inay naga tagto. Habeenkii o dhan baa salaad ku jirna ilaa maka in waagi intuu naga baryo suxuurtii ba ay naga tagta wey, aan ka cabsanuu leeyahy. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wama alfalaaxu, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: asuxuuru, suxuurta wey. Uma lam yaqum binaa, namuna kicinin baqiyata shahri, 27-ka wixii ka dambeeyay namuna kicinin. Rawaahu asxaabu sunan. Habeenkii habeenaha witrka unbaa lagu dadaalayaa oo markaas yani la raadinaya leylatu qadarkii way, 10-ka u dambeeya habeenahooda witr. Can Cabdiraxmaan bin Cabdilqaari waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kharajtu, waan soo baxay, maca Cumar bin Khadaab radi allahu canhu leylatan, habeen, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, ila lmasjidi, masaajidkaan usoo raacay bu. Fa idaa annaasi, dadkii waaba iyagoo awsaacun, qayba qayba ah, mutafariquuna, kala tagtagsan. Dee sidaa unbay ahayde zamankii nabiga sidaa unbaa loo tukan jiray, nin walba gaarkiisa u tukan jiray. Khilaafadii Sayid Cumar saas ahayd, sadran min khilaafati Abi Bakr, min khilaafati Cumar dhe, Sayid Cumar khilaafadiisi qaybteeda horena saas ahayd. Habeen unbuu markaa soo baxay Sayid Cumar oo masaajidkiibuu soo aaday. Wuxuu marka u yimid dadkii oo awsaac, yacni qayba qayba ah, jamaacaad, mutafariquuna, kala tagsanoo qofba meel buu isaga dadaalaya tahajudkiisa iyo yani taraawiixdiisa isaga tukanaya. Yusalli rajulu, ninkuu tukanaya, linafsihi, kubaa keligii iska tukanaya. Wa yusalli rajulu, nin kalaa tukanayo, fa yusallii bisalaatihi, waxaa ku dayanaya arahd, dhowrkoo qof baa isaga xidhan, ku keligii buu iska tukanaya, laba iyo saddex meel bay ku tukanaya, ku xagguu ku tukanaya, waa kaas. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: innii anigu araa, waxaan ra'yeynayaa, low jamactu haaulaa'i, kuwan haddaan aruuriyo muslimiinta ninba gaar ku tukanayo, calaa qaari'in waaxid, hal qaari ah haddaan isugu geeyo, hal imaam aan u sameeyo oo jamaacada hal mar ay wada tukadaan, lakaana amsala, lakaana afdal, saasaa fadli badnaan. Anu saasaa ila fiican buu leey inaan hal meel isugu geeyo oo hal imaam aan u sameeyo, taraawiixda jamaaca lagu oogo, hal imaamana loo sameeyo. Uma cazama, arrintii buu jasmiyey, asxaabtii buu kulmiyey, wuu la shawray, bas waa lagu raacay. Fa jamacahum, wuu ururiyey asxaabtii, calaa Ubay bnu Kacab. Ubay bnu Kacab wuxuu uga dhigay imaam. Aqra'ukum calaa kitaabillahi Ubay ibnu Kacab, soo lama odhan? Waa ninka ugu qaarisan buu ahaaye. Yani Ubay ibnu Kacab buu marka imaam kaga dhigay. Uma kharajtu, waan soo baxay buu yihi haddana, macahu Cabdiraxmaan bin Qaari baa dhahayo, macahu Sayd Cumar maciisa, leylatan ukhraa, habeen kalean haddana soo raac. Walxaal annaasu, dadkiina, yusalluuna, ay tukanayaan, bisalaati qaari'ihim, ninka halka imaamkaabay ku daynayaan. Yacni asagu Sayd Cumar lamuna tukan jirin taraawiixdiis, gadaal buu asaga salaatuleilka u dhigan jiray, oo sida awalba caadada u ahayd habeenka gelinkiisa dambe inuu tukado, saasuu asagu tiisii buu iska wataa ee fiidkan hore dadka maba la tukadaba. Laakiin maadaama dadkii ay keli keli yihiin oo gaargaar u kala tukanayaan, yaa wuxuu marka ra'yeeyey inuu hal jamaaca u sameeyo dadkii oo tukanayo, oo Ubay binu Kacab uu yani uu imaam u yahay, ayaga dhammaantood ay hal mara tukanayaan yuu ku soo baxay. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: nicmat lbidcatu haadihi, nicmat lbidcatu, bidca waxaa ugu nicmo badan haadihi middan wax la sameeyo nabiga gadaashii tanaa ugu khayr badan bu. Ya fiir, bidcuu ku magacaabay. Dee waxaa le wixii yani bidcada waxaa ka mid ah axaadiista loo daliishado oo yani inay yani qaybsamayso bidcadu oo xasano iyo madmuumo ay u kala baxayso waaye, yani culimadu u daliishanayaan, waa siday culimadu qabaan. Bidcada waajibo iyo axkaamulkhamsihii bay noqonaysaayo, waajib iyo yani sunno iyo yani xaaraan iyo karaaho iyo mubaax bay noqonaysaa. Nicmat albidcatu haadihi, Tana u khayr badan buu yidhi bidco la sameeyo. Wa samaahaa bidcatan buu ku magacaabay liannahaa lam takun daa'imatan, yani waraa imaamin waaxidin fii ma sabaqa. Horay ma yani hal imaama laguma tukan jirin. Salaada nafteeda nabigu dadka wuu yani wuu tujiyey oo salaada wuu jideeyey, laakiin jamaacadatan kuma ogey nabigu. Dhowr habeen unbuu tujiyey, markaasuu ka joojiyey. Wallatii yanaamuuna, midda ay ka seexanayaan, canhaa xaggeeda yaa afdalu ka fadli badan min alatii ti yaquumuuna ay yani qumayaan buu ley Sida Cumar. Habeenka gelinkiisa hore iyo gelinka dambe, gelinka dambaa fadli badan. Marka midda ay ka seexanayaan oo gelinka dambe ah yaa ka fadli badan middan ay uqumayaan oo gelinka hore ah, habeenka qaybtiisa hore ay kacayaan. Wallatii yanaamuuna canhaa yaa afdalu min alatii yaquumuuna. Yuriidu wuxuu u jeedaa aakhira leyli. Wa kaana naasu, dadku waxay ahayn, yaquumuuna awalahu, habeenka awalkiisa un bay qumi jireen. Gelinka dambe yaa kici jiray? Lama kici jira. Habeenka dambena qiyaam iyo tahajud buu labaduba ku noqonay, kamaa taqadama fi salaati leyl. Qiyaami Ramadaan, Ramadaanka yani qiyaamkiisa waa yani la tukanayo cadadkiisa weeye. Can Abi Salamata waxaa laga wariyey binu Cabdiraxmaan radi allahu canhu anahu sa'ala Caaisha, Caaisha ayuu weydiiyey, kayfa kaana salaatu rasuulillah, salaadii rasuulka sideeba ee sala allahu alayhi wasalam fii Ramadaan? Faqaalad waxay tidhi, maa kaana yaziidu fii Ramadaan, Ramadaan kamuuna ziyaadin jirin, walaa fii kayrihi, calaa 11 ragca, 11 ragcadood. Yusallii arbacan, afar buu nabigu tukanayey. Falaa tasal, ha su'aalin, can xusnihinna, quruxdooda, iyo waduulihinna, dhirirkooda. Uma yusallii arbacan, afar kaluu tukanayey, wuu israacinaya marka hal atixiyaad yani ku atixiyaasanaya. Uma yusallii arbacan buu tukanayay, falaa tas'al can xusnihinna waduulihinna. Uma yusallii halaaan, saddex buu tukanayay. Faqultu waxaan idhi bay tihi, yaa rasuul Allah, atanaamu, ma seexanaysaa, qabla an tuutira, adoon witrkii tukanin? Qaala wuxuu nabigu, yaa Caaisha, ina caynaya, labadayda indhoo, tanaamaani, way seexanayaan, walaa yanaamu qalbi, laakiin qalbigaygu ma seexanay. Rawahu lhamsa. Can Zayd bin Rumaan waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal, kaana naasu, dadki waxaa yaquumuuna kuwa quma fii zamani Cumar bin Khadaab fii Ramadaana, bisha Ramadaan, bi 23 ragca, 23 ragcadood, oo 20kii taraawiixda iyo saddexdii witrka ah ayay markaa leen tukan jireen wey. Minhaa alwitru baa ka mida halaaan, walqiyaamuna 20. Wa minhu xadiidu lbayhaqi baa ka mid ah saxiix can Isaa ibni Yaziid, kaanuu yaquumuuna calaa cahdi Cumara radi allahu canhu fii shahri Ramadaan bi20 ragca. Marka isma anfinayso, inkastoo yani qadar kastoo la tukada ay bannaan tahay, laakiin 20ka unba yani marka dambe lagu ijmaacay buu leeyahay. Marxaban. 20kaasay marka daa'iman wadaamuu calayha, fasaara ijmaacan buu noqday min asaxaabati wa ficlan xasanan, waana ficil wanaagsan cindahum wa cinda Allahi tacala, ilahay agtiisa, kamaa ya'tii maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan. Walimaa ya'tii fi lfadaa'il, fadaa'il waxaan ku gaari doonaa, iqtaduu, ku dayda, biladayni, labadii, min bacdi, iga dambeeyey, waa Abubakar iyo Cumar. Wa hal man qaama, ninkii quma, fii Ramadaana bitamaanin, sideed ninkii tukada buu leeyahay sheekhu, ow 10 ragcaatin, ama 10 keliya ku gaabsado, uma awtara, witrkii la yimaado bacdi, intaa bacdigeed, fi lqaa'imiina yucaddu fi lqaa'imiina, ku yani qiyaamkii la yimid ma lagu tirinaya? Adaahiru nacam buu leeyahay sheekhu, waa la isaga tirinaya maadaama qaar unuu tukaday, waa lixadiida Caaishaan soo marin. Walaakin ila'immatu larbaca, a'imada afarta ah, calaa ana taraawiixa, taraawiixdu 20 ragcatan, 20 inay tay qabaan. Wayajibu salaamu min kulli ragcatayni cinda Shaaficiy, laba ragcadood baa laga salaama naqsanaya, wayundabu cinda gayrihi. Wa ficluhaa jamaacatan fi lmasjidi baa afdalu, fadli badan waay, saasaana sii fadli badan. Wahaakada hadday yani taraawiixdu sidaa weeye, 20kaa in lagu tukado taasunbaa afdal aho, waa sida a'imadii ahlumadaahibka isqabaan, wixii kale waa shaadu. Wa ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam o can Ibni Mascuud, oo marka waa xadiid ama waa asar Cabdullaahi ibni Mascuud laga wariyey, maa ra'aahu lmu'minuuna xasanan, mu'miniintu waxay wanaag u arkaan, fahuwa cinda Allahi xasan, ilahay agtiisana wuu ka wanaagsan. Wamaa ra'aahu lmu'minuuna qabiixan, muslimuuna qabiixan, wamaa ra'aahu lmuslimuun, muslimiintu waxay u arkaan qabiixan, wax xunna, fa huwa cinda Allahi qabiix, ilahay agtiisana wuu ka xun yahay. Maxaa yeele fidrada yani wixi ay diido waa sida almuraadu bilmu'miniin khawaasuhum wey, wahum ahlulcilmi wey, dadka ahlucilmiga walkitaabi, kitaabka yaqaana wey, wasunnati walfiqi, wasaxaabatu min ahli dalika ka mid yahi. Wa mima ra'oohu, waxay arkeen, xasanan u arkeen, waxaa ka mida wanaag u arkeen salaatu taraawiixi 20 ragcatan wey. Fa saara sharcan buu noqday cinda Allahi walmuslimiin wa cinda almuslimiin, ay Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtoodaba sharci buu ka noqday taraawiixdii oo 20 lagu tukada wey. Rawaahumaa, labadaa riwaayo waxaa wariyey alimaamu Malik baa wariyey radia allahu canhu. Albaab alkhamis fi lumuur almanhiy. Allah subxana wa tacala.